Waxaa la yidhi gabadhan way dhimatay, gaadhigaa la dhacaa la dhahay, laakiinse aniga la kuma daraa Soomaali Maxmed waxma qariyo. Waxaa idin leeyahay sheekadu waa prank, waxbana kama jiraan. Gabadhu mana dhiman, gaadhina lama dhicin, gaadhiga ummadii kaloo la dhacay meeday?
Kullu nafsin daa'iqatul mowt.
كل نفس
Ma gelin, laakiin waxaan fiirfiirinaya inay dhimashadan run inay tahay in kale. Shalay markii lasoo geli waa dhimatay, akoonkeedaan fiiri, caadi u shaqeynaya. Saaka haddana fiiri, waa ka wal wallahi gabadhaan. Saakaan fiiriyey, private laga dhigay.
Laakiin hadda bis khalaas iga tahay. TikTok ma rabi, war ma rabi, wax dhan ma rabi. TikTokan faraha ka qaaday, social media waa ka baxay.
إن الله وملائكته.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Dhowrkan cashaa u dambeysa updates banay, inkastoo shalay aynaan saddex muuqaal soo gelin oo muuqaal kaliya aan soo gelinay, sababtoo la xidhiidha jimcay ahayd oo maalin nasiino iyo cibaado ayay. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, Allah u naxariistee Hodan ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada loo soo gelinayaa muuqaalada ah geerideedii waxay ahayd prank. Arar Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ka filo. Maanta heer waxaa la marayaa geeridii in la dhaho waxa weeyaan prank. Haddaba Soomaalidii waxay aaminsan tahay maanta Hodan inaanay geeriyoone ee ay samaynayso prank. Horta markaad caan tahay oo lagugu barto muuqaalo fake ah, muuqaalo xaraabaysi ah, muuqaalo prank ah, waa iska nooca ilaa noloshaada qiriqdeer iyo prank gelaysa. Imika Baabajey wax kasta uu sameeyey, ilaa qabri buu galay isagoo nool. Imika Baabajey kale hadduu geeriyooda waa la oran karayaa waa prank, balse qof dhan oo geeriyooday in la dhaho waa prank, wallahi waa cabsi cabsi.
Waxaa la yidhi gabadhan way dhimatay, gaadhigaa la dhacaa la dhahay, laakiinse aniga la kuma daraa Soomaali Maxmed waxma qariyo. Waxaa idin leeyahay sheekadu waa prank, waxbana kama jiraan. Gabadhu mana dhiman, gaadhina lama dhicin, gaadhiga ummadii kaloo la dhacay meeday? Ma hal gabadh buu la dhacay? Yaa inkastoo dad waxa weeye fara badan ay soo maaragtay oo caana ay alla kubada soo tacsiideynayeen, laakiin dhimashadii waxay noqotay prank. Mar qof kasta wuxuu isleeyahay hadda heblaayo kale prank ay samaynaysaaye, hadhow yaa la dhihin wallahi bilaa tallahi imaa soo tacsiyadan, yaa lagu dhihin alla la tacsiyade tacsiyade iyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dheh, qof kasta isleeyahay. Marka yaa laydinka waalin, sheekada waa prank. Hodana qolkeeda sariirta hoosteeda ku jirtaa ha laga raadiyo, sariirta hoosteeda ha laga raadiyo. Been ma sheegaayo, xaafadeeda joogtaa. Hay waraa, sheekadan prank waay. Waxaa lagu isku kala kakacsanaa xanuun, waxa weeye xanuunkii prank-ii noqday, dhimashadii prank-ii noqotay. Cajaa'ib sheekhow, aniga sheekadaas aniga gabadha dhacaysa, gabadhaas ina dhimatay prank waa sheekada la socda. Haddaba waa idin sheegay, haddaba raali nooma aadan sheegin hay dhihin.
Waxaan dhihi karayaa un dee qof dadkaa yidhaahday waa prank-na keliya kamay keenin hadalkaasi xaraabays ee wax ka keenay dareen. Yacni imika qof aad walaaltihiin ood mar walba daawatid oo aad ku xidhan tahay oo aad jeceshahay, haddii lagu dhaho aayar buu dhintay oo uu dunidii kugu cidleeyo uu ka baxayba, dawaad u qaadan waayeysaa. Qodobka kalena waxa weeyaan waa Soomaalidii TikTok oo xijaabka xidhay. Maxaan ka wadaa talow? Horta Soomaalida TikTok mar walba oo geeri dhacdaba akoonada private baa la wada dhiganayaa, heesihii waa la wada saarayaa, yacni waxaa la isku ridayaa ji toosan. Haddaba qof markuu geeriyoodo kadib maxaa dhacaya? Isbuuc markuu saa ku wado waa kaa iska daaya haddana oo sidiisii hore kusoo laabtay. Gabdhaha baraha bulshada muuqaaladooda iska private gareey waxaa ka mid ah Mustalifo oo la socotay marxuumadda, Allah u naxariistay.
Laakiin hadda bis khalaas iga tahay. TikTok ma rabi, war ma rabi, wax dhan ma rabi. TikTokan faraha ka qaaday, social media waa ka baxay. Waa isoo dhaha, waa isoo wada qora, waay aa ugu baxaysaa idhaha. Jawaabtiina waa idin siinaa, mar dambana ha iweydiinina.
Okay, waaya lasoo wara. Waxa ugu baxaa waxay tahay, ani TikTok waxaa imaaday 2020, last 20 December 2019 ka imaaday, December 2019. Inta may ku taalaa ninkii inaagta isguursadeen, cunuga iska dhaleen, aqliguu leeyahay. Fiiriya, adduunka Ilaahay qofka bini aadanka runtaa loo sheegaa. Waryaada, aniga follow back marka ay weydiisiin waa idin soo siiyaa, reply waa idiin gala, TikTok iyo commentigayga dhan wada fiiriya. Taas anoo idinkugu dulqaadanaya, ficaydan iga hormar idinkugu dulqaadanaya, ficayga dhan 1 milyan, 2 milyan labadaba kasoo wada jeesteen, dulqaadkeeda lahay. Shumuuriya shalay magaalada shuluq soo dhahay. Shumuuriya ani la iisoo socda 700 aan 5 sano ka fikiraaya, 5 sano yaa Allah, yaa Rasaaq, yaa isa ku keenay. Shamuuri baa 5 beri igu dhaaf, anigana shan fucking 5 years aad soo waday. Markaasa ay leedihiin, maxaa dhacay, maxaa u baxaysaa? Noloshaas ani joogi karaa? No way, ma joogi kari. Laba mid ay noqonaysaa: in malyan la igeersiiyo oo sida Shamuuri loo kala tuuro, kala tuuro, Shamuuri walaashiis laiga dhigo, oo dilkii dhaca dambana aniga aa markhaati ka noqdo.
Mustalifo oo baraha bulshada markii hore loo soo gelinayay inay lug go'day iyo mise gacan bay ahayd, labadaa mid ka mid ah. Balse maanta geerida saaxiibteed kadib waxay go'aan ku qaadatay inay baraha bulshada iskaga baxdo. Iyo waxaan arkay dad fara badan oo baraha bulshada magac ku leh oo xijaabka xidhay, is asturayna. Balse waxaan leeyahay, horta Ilaahay sahayd ku wado, Ilaahay sahayd ku wado. Horta marka wax lagu tuso ayaad noloshaada bedeshaa. Aniga laftaydu 2023-ka bishii 12aad 28-keedii, 2 cishaa ka dhinaa sanadkii, safar ba baxna anagii faamilka, hooyo, aabbo, kulli. Shil ba waxa ku galnay dhanka iyo Gabiley. Horta alxamdulilah, nabaro aada u waaweyn namay soo gaadhin, wax iska yareysana soo gaadhay. Dhaawacyadii igu yara culusaana aada umay sii waaweyneen. Maalintaa wixii ka dambeey waxaan go'aansaday amba waxaan ogaaday geerida laguu sheegayaa in hal sikin aanay kugu qaadanayn inay naftu kaa baxaysa. Aan waxaan haystay geeriduna aada weyn tahay, balse waxaan ogaaday imika saa mid leeyahay Maxamed Suuriya ma leeyahay, Maxamedkaan hayo Suuriya noo raacan bay nafta iga dhici karaysa. Waa maalinta keliya ee ay ii dhadhantay geeridu waxay tahay.
Ma gelin, laakiin waxaan fiirfiirinaya inay dhimashadan run inay tahay in kale. Shalay markii lasoo geli waa dhimatay, akoonkeedaan fiiriyey, caadi u shaqeynaya. Saakaa haddana fiiri, waa ka walwalahi gabadhaan. Saakaan fiiriyey, private laga dhigay. Galabtana hadda aan kula hadlayaan fiiriyey, isagana hawadaa laga saaray. Saddex akoon oo cusubna waa arkay. Mujeediin magaceedii wataan, xataa masawirkeeda wataan, magaceeda wataan. Mujeedin Hodan Honest, Hodan Honest, Hodan Honest. Masawiradaa kala duwan, maadaama akoonka ay kala duwan yihiin, nambaradaa kala gedisan, magaceeda iyo masawirkeeday wataan. Saan xaq miya? Saan xaq miya? Haddaa nooshahay, haddaa dhimato, kulli waa ku ballaqaysanaya. Beenbeenaa lagu ooynaa. Mid kamid a haddaa saddexdan fiirisa, fiidiyaasha gabadhaana ka buuxaan. Midna weli video lama soo gelin, midna wax kalaa ugu jiro. Saan xaq miya? Dadkan dad Ilaahay yaqaanaan oo bini aadamnimada yaqaanaan ma aha. Ilaahay kaama horkeeno dadkaa camal.
Halkan waxaan tacsi u dirayaa gabadhaa dhimatay ee geeriyootay, Hodan Gaabo. Ilaahay waxaan ku leeyahay in adeer Ilaahay kitaabkaaga midigta gacanta kuu geliyo, Ilaahay qabrigaa ku nuuriyo, ehladaadii iyo samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Intaa waxaa ii raacdaa, war gabadhan dhimatay ee TikTokta isticmaali jirtay, ee fideoyaday soo dhigi jirtay, iyo dadka fideoyada kula xidhiiri jirtay, iyo dadka ay TikTokta la ciyaari jirtay, fideoyada ay ku wada hadlayaan sida afartan wiil oo kale, had iyo jeer aad meel baad soo dhigaysaan. Warnimo gabadhaasi way dhimatay, ifka way ka tagtay, qabri bay ku jirtaa. Maaha caawa, maaha ummadeenna ma aha, waa ummad aakhiro, waa gabadh dhimatoo geeriyootay. Ilma adeerayaalow, fiidiyadeeda aad soo qaadanaysaan iyo hadaladeeda aad soo dhigaysaan social mediaha, anigu aqoontayda waxay ila tahay inay fiicnayn in laga tanaasulo, faraha laga qaado. In keliya waxaa kaa qabatoon Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahu u naxariisto iyo Ilahu qabriga u nuuri iyo duco inaad ku tiraaha un. Laakiin inaad fideoyadeeda soo qaadato, social media soo dhigto, war waa khalad, ma waa mamnuuca, ka daaya, ka daaya ilma.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad baa idin salaamay. Hodan Gaabo horta waa maqal, markay way dhimatay baa la igu waa u qaaday walaa TikTok markaa dhowr jeer ku arkay lasoo saarsaaray kullu nafsi daa'iqatul mowt. Horta Hodan Gaaba Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa Ilaahow kabaa ha uga bixin, Ilaahow Rabbi, Ilaahow u naxariisto, Ilaahow godka u nadiif, Ilaahow godka u nuur, Ilaahow Rabbi, Ilaahow Rabbi. Xaggan taxsi aad iyo aad u balaan waxaa ka digayaa Hodan Gaaba iyo qoyskeedii.
Ilaahu Rabbi u naxariis. Wallaahi saaka markaa maqli waa u qaadan waayey. Ani xataa waxaan u qabtaa inaan isla hadli jirnay, yani isku xiriir isku dhaweynin, in habartay kale ay ahayd aan isla ceesh aan wada cuno. Wallaahi saasaa koga naxay.
Maxuusan maalin kaga sheekeynaya qofka intuusan geeriyin kahor 40-ka casho noloshiisa ugu dambeysa isbedel weyn baa ku imaanaya. Qofka asiguu is dareemayaa, sidoo kaleeto dadka la nool way dareemayaan. Maxaa maarata lagu dareemaya qofkaasi? Horta jismi ahaan asaa qofkaas dareemi karaya, laakiin dadku waxay ka dareemi karayaan hadaladiisa. Qofka hadaladiisa u badanaya geeri. Qofka si u joogo sidoo kaleeto waxaa kusoo dhacaya geeriya iskaga soo dhacaysa out of nowhere, ma garanaysaa? Wuu iska joogaya, geeriya iskaga soo dhacaysa. Okay, marka calaamadahaas dignintay kamid tahay inaad geeriyoonayso. Sidoo kale calaamada saddexaad waxaa waa qofka inuu ku fikiriyo maarata waxyaabaha ku fikirto ku riyoonayso, soo maaha? Qofka marka waxaa dhacaysa inuu habeenkii ku riyoodo waxyaaba geeri ku saabsan, ma garatay? Marka dadka qaara waxa serious u qaataan bay dhahaan, "Waxaan aniga ma qabi jirin, hadeertaan igu cusub yihiin." Marka Ilaahay u noqda oo Ilaahay maaragtay u dhawaada, camalo wanaagsan samaysta. Dadka qaarna waxay umaleeyaan wax iska kaftan aho, waxyaaba iska caadi umaleeyaan, then sidaas ayay ku geeriyoodaan. Marka tusaale yaraan usoo qaadano dadkii dunidan ka hayaamay, sheegana inay hayaami rabaan, laakiin aan iyagu aanan is ogeyn inay tahay toodii ugu dambeysay. Okay, Hodan oo kaleeto habeeno dhexdaasa live bay ku jirtay intayna geeriyoon ka horo, wayna ka hadashay waxyaabo geeri ku saabsan, cadaynayana ayada ina dunidan kasii hayaamayso. Number second, fanaankii ugu dambeeyay hadda ee geeriyooday, bilbuu mootay habaan umalaynayaa, Jubba waxaasaa la dhahaa, ma garanayo. Fanaankaasisna sidoo si lamid ahi wuxuu soo qaaday hees oo kaga tilmaamayo inuu dunidan kaga sii hayaamayo. Okay, number saddex waxaa noo ah Abwaangees, Abwaangeesood miya? Abwaankaas asagana sidaas la eg ah ayaa hadaladiisa laga dhadhaminayay inuu dunidan kasii hayaamayo. Wuxuu ka hadlayay waxyaabo geeri asi ku saabsan. Okay, marka intaas la garan karayno waa dadkaas. Waa dad kale waxaa laga yaaba adiga aad garanayso geeri saas oo kale aad ka hadle, laakiin aan dadka kale kula garanayn.
Maxaa sababay accidentiga inta badan soo lalaabto Nairobi Gaarisa u dhexeeya? Ilaa u naxariistay walaasheena Hodan. Marka aa fiiriye, aa qiyaasay gaariga qaabku accident u dhacay iyo qaabka uu u burburay, waxaa halkaas iiga soo baxday horta seat beltiga ama suunka gaariga inaysan xirnayn. Labo, gaarigaas speedka lagu waday wuxuu u dhexeeyaa 140 ilaa 180. Gaarigaas speedka lagu wada waa 140 ilaa 180, taasoo keentay darawalka inuu xakameyni waayo steeringka, kadibna uu gaariga dhinac u batay, sidaasi uu gaariga uu ku gadoomay. Gaariga uu sidaas uu ku gadoomay. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhalinyarada heesahee daartaan, heesta aada u dheereynayaan, miirkooda ma joogo, heestii la tagayso, iyaga dhan way dhammaashaadayaan. Waana sababta labaad ee accidentii keenayso. Darawalkane focuskiisa wadada ma saarayo oo heestiya ku baxayso, passengerkii ayuu dhan qalbigiisa soo aadaa, laakiin gacantiisa iyo lugihiisa horey joogaan iyo indhihiisa, laakiin qalbigiisa intuu soo aado. Waa sababta labaad accidentiga keenayso. Sababta saddexaad oo accidentiga keenayso waxay tahay darawaliinta iyagana challenge sameynayaan, baas yacni kana gaarigii kala baasaya, ka hormaraya, kii kale ka daba imaanaya, saan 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 isku baasaya. Taana accidentiga keenaysaa, out of control. Marka waxaa idinku waaninayaa, fadlan dhalinyarada caanka ah macala darawaliinta israacayso, heesta iska joojiya. Gaariga speedkiisa yuusan ka badanin 120. Darawalow, gaariga adaa mas-uulka ah, dadka aawadin mas-uula ka tahay. Maskaxdaada ha joogto, focuska wadada saar, dadka gadaal ku saaran iska ilow. Ku dadaal seat beltiga inaad xiratid ama suunka gaariga, dadkana ay xirtaan, heesahanana iska gaabiya. Intaas ayaa idinkula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka Dheeg Exchange? Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka, Iyo cashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay cash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay cash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.